Dowladda deegaanka ee heer deegaan iyo heer gobolna waxaan leeyahay, meesha ha muuqato in dowladi ka jirto, gacan bira ku qabta walaalahan. Dadku waxyaabaha ay Soomaalidu haddeer aadka ugu liidata waxa weeye dad dhibaata dhex martay oo maskaxdii laga dulqaaday oo iimaankii guuray baa la odhanayaa maxay u heshiin waayeen, oo laysku eeganaya inta ag joogtaa xigta u ah. Bismillah, alxamdu lilah, thanaatu lilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, amaa bacdu. Saaka waxaan halkan u soo fadhiistay inaan kelmatayn ka idhaahdo arrin naxdin leh oo xalay la iiga soo sheegay gobolka Doollo, degmada Wardheer, ee qabalayga, aagga qabalayga Caado, halkaas oo dhibaato hore oo dhacday oo dowladda deegaanka iyo tolkii ka agdhowaa ay dhammeeyeen inay dib u soo noqotay, in tolkii halkaa xaajadooda lagu dhammeeyey ay furantay, qiyaastii ilaa lix qofna dhimashadu haddeer ay marayso. Waa arrin murugo leh, tiiraanyayna gelisay. Marka hore waa ka tacsiyadaynaynaa. Allah caza wajalla ha u naxariisto intii dhimatay, ehelkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Xaajadanna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa halkaa inuu ku gebagabeeyo. Laba arrimood, laba hadal, laba kelmadood uun baan insha Allahu tacaala islee ku soo koob. Midi waa tolka dhibku dhex maray ee Makaahiil, gaar ahaan Ibraahim iyo Muuse Ismaaciil Gumcadleh. Kelmadna insha Allahu tacaala dowlad deegaameedka iyo tolka halkaa jooga yaan odhanayaa. Ta koowaad waxaan leeyahay, xigtooy, qaraabo dhow baa tihiin, ma kala maarantaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku wuxuu ku macno badan yahay oo waxtar ku yahay nolosha intuu kuu nool yahay walaalkaa yuu colkaa difaaci karaa, ceelkaa waraabin karaa, ceeshkaa soori karaa. Haddaad iska disho, adaa garabkaagii banneeyey. Horta waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo cadow iyo col ka goosan maysaane, waa walaalkiin iyo kii barri idin garab istaagi lahaa. Qofkan aad qoriga u sidato ee aad dilaysa ee meydkiisa ka tallaabatay ina hebel baad u garanaysaa. Xigtoy, ha laga weyn waantoobo oo bahdiya beeshin waa idinla qabtaayo, wax gaar idinku ah maahee, Soomaaliya oo dhan baa dhibkaa qabta. Qofka samra ee samirka qaata, waxaa la yidhaahdaa laba qof hadday xadhigga isku qabsadaan, xadhigga hadday isku qabsadaan, ka sii daayaa taagnaada, ka loo sii daayaa dhaca. Raganimadu waxay ku jirtaa samirka. Raganimadu waxay ku jirtaa qofku inuu calool adayg intuu sameey yidhaahdo anaa ka samraya kayga oo nabad ku qaadanaya. Weliba khayr badan baa laga sheegay, khayr badan baa laga sheegay, taran badan baa laga sheegay, Ilaahay naxariistiisaa laga sheegay. Qofka kelmaddiisa lagu nabdo, samirkiisa lagu nabdo, waxgaradnimadiisa lagu nabdo. Meel aad u weelbannaysataan idiinma muuqato. Xigtooy, berri waa la nabdi doonaa. Walaalka walaalka dilaya wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Intaa iyaga waxaan leeyahay Makaahiil baan leeyahay, gaar ahaan walaalaha dhibku dhex maray ee Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadleh. Dowladda deegaanka ee heer deegaan iyo heer gobolna waxaan leeyahay, meesha ha muuqato in dowladi ka jirto, gacan bira ku qabta walaalahan. Dadku waxyaabaha ay Soomaalidu haddeer aadka ugu liidata waxa weeye dad dhibaata dhex martay oo maskaxdii laga dulqaaday oo iimaankii guuray baa la odhanayaa maxay u heshiin waayeen, oo laysku eeganaya inta ag joogtaa xigta u ah ee gobolka Doollo ku sugan. Dowladda meeshaa ka magacaaban baa xigta u ah. Maanta sida ilmahaaga marka uu dhibaato sameeyo aad u garaacayso jacayl garaacis ah, maxay odhan jireen qoladan reer galbeed? Tough love.
Maanta taasay u baahan yihiin. Kii la afgaran waayo in xabsiga la dhigo, xoolihiisa la qabto, berri buu ogaan doonaa inay tolnimo ahayd. Marka uu caqligu ku soo noqdo ee nabde ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wanaaggii tolka haba cargaagtamo, laakiinse berri buu ogaan doonaa in lexejeclo loo xidhayey, lexejeclo xoolihiisa loo qaadayey, lexejeclo alambakha loo geynayey. Haddiise la yidhaahdo anigu waxba igama gelin, berri buu ogaanayaa inaan tol meesha u joogin, dowladale u joogin. Dowladda iyo xigtada halkaa nooga dhow waxaan leenahay gacan bir ha lagu qabto arrintaas, yayn soo noqon. Xeer adag ha laga qoro, xoologoyn adag ha laga qoro, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xabsi adag ha laga qoro, yayan soo noqonin. Waynu garanaynaa gobolku waa gobol xasaasiya, waxaa lagu hayn karaa xaalad degdega oo emergency. Saasaan dowladda iyo xigtada halkaana aan leeyahay. Haddii xaajada Ilaahay waxaynu ka baryaynaa annagoo naloo baahan inay hawshaasi dhammaato. Hadday naga maarmi weydo, waxaan u malaynayaa Wardheer halkan aan fadhiyo maanta 450 kilomitir bay u jirtaa. Hadday laga maarmi waayo daniba waynu oran, laakiinse Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan xaajadaana looga maarmine xigtada meesha joogta iyo dowladdu ay ku fillaato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorashada ka dhacdo, dadka xukumaya degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumayana dadka degmadaas deganaa doortay. Dadka degmo kasta degan waxay doorteen dadkoodii degmada xukumi lahaa iyo dadkii dowlad goboleedka ku xukumi lahaa. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa, dowladda federaalkana waa jirtaa. Tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooro doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay gelay hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato degmadaas. Dadka degan degmadaas saddexdaas cod ayay bixinayaan. Sidaas daraaddeed dalkaani waxaa ka bilaabatay dhaqanka ah dad ay dadku doorteen, hogaamiyaal ay dadku doorteen in ay dadku amuurahooda, shu-uuntooda inay go-aan ka gaaraan. War nin cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya, oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaato lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahayo, boqolaalka kun ee qof ee Koonfur Galbeed ka codaysay yaa lacag la gaaro, yaa lacag sii karo? Corruptionka meeshuu ku dhammaadana waa meeshaas, ogaada. Doorasho qof iyo coda waxay dishaa corruption ay dishaa, musuq maasuq iyo cod gadashay dishaa. Yaa ii tolehey dabbaal meel inta soo istaagay yaa ii tolehey yiraahday dishaa. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa haddii aan yiraah. Waxaan ogolnahay ciddii cilada ku aragta, ilaa waxaa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waa haddou galdaloola leeyahay. Waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga, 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 aniga mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwo guulaysta iyo kuwo laga guulaysto. Kuwii laga guulaystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane.
Intay ka dhacday iyo xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaan ku irahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg, dadku ra'yigaas kuu doorto. Waa sheegnaa siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo oon hogaamiyo oon ka mid noqdo oon wax ku darsado oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin cari gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku irahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqonno wixii shalay ahay masoo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi lahaa, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaada iyo maxaan ku rahdaye yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo. Waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa. Nin xun, nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidooba ahaa jiraye, maxay tahay hadda muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni.
Looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askarigii qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yihahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yihaha? Dowlad, state, waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysana dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax.